Ilmahayga waa isalaanaa u dhahay, qalbi ma hayo, laakiin ilmihii xaaskayga meel ma taqaano. Ilmihii waa iga xanuunsan yihiin. Ilmahayga aabbahooday ku hoos koreen, mataqaanaa, aabbahoodna mala joogo, ma fahamtay? Sheekh salaam, aabbahoodna mala joogo, aniga waaye, gabadheedana gabadh indhe xiran waaye. Wuxuu dhahay dhibaan gale, Daahiro, maxaa sameeyaa? Shee ku codsan karaa in Soomaaliya celiyo? Baabajey waxaan dhahay, mii maqli ahaa? Soo weyse qaado, soo weyse qaado. Baabajey, soco, soo weyse qaado. Wuu soo weyse qaatay, waa soo weyse qaatay. Laba ragca sunno soo duko oo salaatu xaaja ah. Waa soo dukayey. Baabajey waxaan dhahay, sadaqada ugu horeysa aan aruurinayo, hal diyaarad, $100, $50, $10, wax ku darso, niyeyso, salaad xaajada raacsii. Waa yimid gabar uur leh oo South Africa joogta, libaaxu ku darsaday. Waa wacay markii aan live-ka xiray. Haddaa seexan raba, ha seexan, soo weysayso. Wuu soo weysaystay, laba ragca sunno duko. Baabajey wuu dukaday. Dhegta bidixda qabo Baabajey, ku dheg oo ku dhegay dhab. Maxaa iga wadaa? Ma haysaa Baabajey? Waa hayaa baraad, waa ku dhegana. Baabajey, kaamirada furo. Oo furtay. Ma ku dhegan tahay? Indhaha isku qabo. Waa isku qabtay. Baabajey, maxaa jecesha inaan meeshaan ka baxo? 50 jeer salliga nabiga ah ku dhawaaq. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed nasus, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Niyadda inuu Ilahay meesha kaa saaray ku hay, ku hay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli. Baabajey dhegtu ku dhig, ku dhig. Life kale ha soo gelin, waxba ha ka dabamarinin. Baabajey, seexo. Haddii lacag kasta lagu sheega, life kale ha soo gelin ilaa waa ka baryayo. Daahiro, intay ii wadaa? Daahiro, waa iga cabsinaysaa. Daahiro, maxaa arrinta? Seex Baabajey. Uu seexday dig. 4 saaci bar markay tahay subaxdii waaba loo yeerooyaaba. Baabajey waa lagu qaadaaba dhooyaaba. Dadka waa i wada qosqoslayaanba Baabajey. Dadkii oo dhan baa u qoqoslayaba. Kanaa waa la soo qaaday, Ilahay baa soo bixiyey. Sanya. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيب محمد. Baabajey waxaan dhahay, hadda xaaladaasay tahay, habeenka sadaqaa baxsana, habeen kasta dhegta waa ku dhega, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa akhrina. Haa, wax ku celin kara male, nobody ku stop garay kara male. Sheeka idin hayaa. Baabajey, Baabajey, Baabajey buuqa ku furbay, laakiin hadda iska fiicnaaday. Heestu qaadaa: wadankiis qofkii ka tagay, wehelkiis ka dheeraaday, walwal ma huro, walbahaar ma daaye. Waayahay, marka Baabajey alxamdulilah hadda hawsha soo dhammaatay, wax kasta dhagdhag waaye.
Ninkaas xoogaa lacaga markaa aragtaanba oo geemka dheelay ha loo ciyaaro. Markuu geem dheelay aragtiin ha loo ciyaaro. Lacagta asaga kuma dheelo, ilmuhu toos ugu diraa. Lacagta kuma dheelo. Meesha ku aragtiin Baabajey waxa loo tuurtuuro. Waa saas waay. Inkastoo dee hadda horta caawa wararka waxaa ugu waaweyn, wararka idaacadda waxaa ugu waaweyn Waaga Cusub TV oo idinkaa soo hadlaya bar TikToka waxaa ugu waaweyn wararka waxaa ugu waaweyn. Ha ha ha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb oo si la yaable loo dhisay ayuu kormeer ku maray. Haddii Dhuusamareeb garoonkeeda oo boor badnaa muddo dheer, garoon caalamiha soo socda asagay madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid maanta kormeer ku sameeyeen. Hase yeeshee markii uu kormeerkii dhammaystay ayuu wuxuu ka soo duulay Dhuusamareeb, wuxuuna ka soo degay magaalada Muqdisho Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, asagoo 7da bisha ka qayb gelaya xafladda weyn ee dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ay ku kala saxiixanayaan dhismaha dekedda Hobyo. Kadibna 8da bisha waa xafladda weyneed ee shidaal qodista dekedda Hobyo oo markabkii uu taagan yahay. Haa, Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, safiirka Turkiga, shirkadda Turkiga, shirkadda ee Hobyo Investment, 7da bisha insha Allah Turki Som ayaa lagu kala siixanayaa dekedii hawsheedii halkaasi ku dhammaato. Khalaas, deked caalami ah oo international ah. Waxaan yar garcad garcadii maaha iyo wax yar maaha. $300 milyan baa lagu dhisayaa dekadda. 300 milyan, dekadda ugu weyn Soomaaliya iyo Geeska Afrika ayaa la samaynayaa. Ha kastay kastay waayahay. Waxaa kaloo wararka ugu waaweyn markii ugu horreysay laba askar Soomaaliyeed ah oo nina uu yahay boliis, gabarna ay tahay military, ayaa marka ugu horreysa caawa halkan soo wada fadhiisan doona maxkamadda. Waa Taliikaashay iyo Faa'ise Wadani oo isguursanaya. Guurkiina guur khayr. Maleysiya, jacaylkii Maleysiya iyo Germany, guurkiina guur khayr, guulow ka yeel. Guurkiina gurinaga guulow ka yeel. Guurkiina guur khayr, guulow ka yeel. Guurkiina gurinaga guulow ka yeel. Hambalyo. Caawa halkaasoo waxay labaduba waa askar Soomaaliyeed. Nina isagoo booliiska u dagaalamaayo yuu ku soo dhaawacmay oo ku cuuriyaamay oo wheelchair u fuulay. Gabarna iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka kumaan doosta ayay adhaxda ka jabtay oo ku soo dhaawacantay oo ku soo cuuriyaantay oo ay baralees u noqotay. Haddaba caawa maxkamaddu way shidan tahay, waa maxkamad aroos. Gablan adduunyoy, gablan tala adduuny, maxaad gelin baheer joogtay. Caawana waa guur iyo aroos, waa maxkamaddii caawa aroos aroosa oo kamkamka iyo xalwada iyo waxa ka soo carfaya la yaabayo iyo heesaha jacaylka ee baxaya iyo ruuxamahaasa oo maraya. Hase yeeshee sheekaan idin hayaa. Islaantii Maxamed Daawud, islaantii mika soo diray oo jinniga ahayd uu qabay, islaan jinniga asay qabtaa, asa wax ma qabee Maxamed Daawud. Islaantii jinnigii miidhahayso maxaa Maxamed Daawud ba aafax shirka u keentay buuqbi anina buuq meel soo doonayso. Habeen hore markuu inta ka sheegay Maxamed Daawud sida loo qaatay yaa arkay? Dib dambe yaa u arkay? Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Ha, islaantii jinniga aheedaa wadatay Maxamed Daawud, khalaas. Marka hore waa la qaadan jiray, ma hoosna islaanta jinniga qaadan jirto. Markay qaadato ay ka soo dhammaysato hawsheeda waa la soo tuuri jiray dug halkaas xanuun halkaas. Marka laga soo dhammaysto waa la soo tuuri jiray, waxbay ku afuufi jirtay, calooshaa bararaysa soo ma. Hadda waa la qaata caaw, hadda yaa haya hadda heerkaasay habartaas gartay ay gaartay habartii. Yani markay buuq igu ay la soo doorato qab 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 meelaha maraya intaas kay qas ilahaasho ii bootayso buuq igu furto habartii. Habarta aniga waxaan ku sheegaa habaray, aniga habaray may maqle. Habarta ugu weyn jinniga dirta Maxamed Daawud laka adagta. Aniga Cabdulla Cali Soo Rooble gaadaala ay dhalay. Haddaa warka badiso waa lagu gamaa wallah. Ha, Habeen dambe ana Sheekh Rusheeg kuu fariisanayno adoo meyda Maxamed Daa'uudna, wallahi bilaa abartaa ka dhimanayso. Qur'aan aa lagugu dilaa, qur'aan aa lagugu dilaa, waa lagu afufa. Ha habaray Maxamed Daa'uud le miska wawaabsatido. Ha buuqa ila soo doonan, haddii kale waa lagu afuufa. Kuma sheegay. Wallahi, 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 aniga sheekhulbeledka ay dhalay Cabdullahi Calasoon Rooblagaadaa la gowsa weyne tini tini ay dhalay. Ha hooyadana Faadimo Maxamuud Wasan Faarax Xabtoowey. Ha isilaali, taxadir yeelo habaray, anaa ugu bubuuqin. Waayahay, intaasi waa intaas. Ilayr maxaa ku dhacay? Ilayr caawiya la soo qoraya. Ilayr maxaa ku dhacay? Ilayr maxaa daaray? Problema jiray Ilayr xaggiisa. Waayahay, sheekadii baan idinkaga sheekaynayaa in yaraan ku soo koobayaa. Dad badan baa sheekada aan duuban, sheekadii ama hore Sheekh Rushe uga sheekaynaayey, dad badan baa hurdaayey. Haa, marka sheekadii haddaan gelayaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Qaaybadan yaan soo qabtay Yusuf. Waa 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 hala soo qabto qaayabadan iyo tiimka hala soo qabto. Fiiriya, annaga dad Hawiyaha nahay, dad Irsomaalana, dad Soomaaliyada nahay, dad laandheeryaala oo giigan ku noolaa nahay. Aniga Daahir Calasow ahaan, dhegeysta, waxbaa in sheegaya. Aniga dadkan ka dhashay qabiilkayga Habargida, iyadoo dalka u dagaalamaya iyo diinta ay dhinteen ilaa Beled Xaawo, meel kasta oo dhul Soomaalida, ilaa gudaha Etoobiya, Harar iyo Hawaas, rag Habargidiraa ku duugan oo dagaalamaya, gabdhaha Habargidir. Dalka haddaad doonaysa inaad wax ka qabsato, waa inaan share ku ahaanaa. Dowladnimada waa inaan share ku ahaanaa, dhaqaalaha waa inaan share ku ahaanaa, shirkadaha furna waa in share ku ahaadaa, maamul goboleedka waa in share ku ahaadaa. Haddaan Habargidir ahay, whatever, hadalkaas sooma cadda. Wax kasta oo samaynaysiin aniga waa inaan wax ku yeeshaa. Ha. Waa dhiiggii awoowayaashay, xaqaana u leeyahay nin Habargidaan ah, xaqaa u leeyahay nin Habargidaan ahay. Dadkayga u dagaalamay, dhulkaan xoreeyey, ma fahamtay? Aniga hadda am okay, laakiin waxaa ii sheegay qof kastoo Habargidirow, ganacsi kasta oo dalka Soomaaliya laga furo ama isgaarsiin ama xawaalad iyo maamul kastoo laga dhisa iyo shaqo kastoo laga abuuro, share baad ku leedihiin oo qasab ah. Idinkaan iskale run idiin sheegaa. Maxay dadkeena ku dhammaanayeen? Maxaa ula dagaalnay Talyaani? Maxaa ula dagaalnay mataqaanaa Siyaad Barre? Maxaa ula dagaalnay Maraykan? Maxaa ula dagaalnay Etoobiyaan? Maxaa ula dagaalnay maxaakiimii Shabaab? Maxaa ula dagaalnay mataqaanaa wax kasta aan madaxa u gashanay? Ma inay rag xunoo nacasino wada calool buuran oo furiyaala markay xabadda dhacday, abo abo, ani intee joogi mininkan ku jiri aan waa kudaahe waa kudaahe, inay lacagteena cunaan, inay qawinow annaga dhiiggeena inay ka macaashaan dad kale? Ya masaasaa suurtagala? No, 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 no. Haddaan annaga nahay haga power, haddaan nahay Habargidir niyow, dalka iyo dadka iyo diinta waa u halganay, waa u dagaalnay. Annaga haddaa hadda ani ka hadal Sacad adeerka Jalmaca Faarax ee safiirka Hindiya ah oo soo jabhadeeyey oo Etoobiya tegey oo ka soo gala Farjanna oo fadhiistay oo xukunka Siyaad Barre la dagaalay oo dowladda Maraykanka hunkooda la dagaalay. Maalin kastana annagaa idinka ridna dadka. Annagu ma nihi dad cuqdo leh. Habargidan cuqod ma naqaano. Dadkaa idinka baabi'inay, waa idinka ridnay, xaaladiinna okay weeye. Aniga Daahira marka qofka Habargidir hal xabisaan ka rabaa. Aniga qofka Habargidir hal xaba besaan ka rabaa. Hal xaba ma ii yeeli kartiin? Hal xaba bes aan dhib idinku ahayn. Qof kastoo Habargidira hal xaba oon dhib idinku ahayn idin noqon baa sida siyaasiyiinta adinka idin matasho oo wixiina cunaaya oo aanan wax ka soo laabayn miihi, waxaa iga soo laabanaya. Hal xaba bes ii yeela Habargidiri. Aniga meel kasto, shirkad kasto, dowlad kasto, maamul kasta share baan nooga soo qaadayaa, waana ku leeyahay. Anaa kule markaan dhaha waa sax, waa runtiisii dhaha bas. Dhiigga awoowayaashii cunaya, xaqa awoowayaashii cunaya, waxaa ii dhehaysiin keliya waa run, waa sax dhaha. Intaas bas bay dhigatiin, waa sax, waa runtiis. Anaa intusinaya in wax kasta naloo ogolaadee. Aniga Habargidaan ah basa igu filane.
Waxayga qaadanayaahe meel kasta hadda wax cid wax ii dirna ma leh. Idinka waa sax ma ii dhihi kartiin kaliya. Shaqo kastoo timaado 150 qof oo wallaahi waa taariikh history xamartaan tegey 400 oo dhalinyaro ah aan shaqo geeyey oo shaqo maanta wada shaqaysta kulli meelo waaweyn wada fadhiya 400. Ma ii dhihi kartiin waa runtiis bas. Wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada shaqaalaha, wasaaradda qorshaynta, wasaaradaha oo dhan idinkaa ka noqonaya madaxe. Ma ii dhihi kartiin Daahir waa runtiis? Safaaradaha oo dhan Habargidir idinkaa qabsanaysin. Daahir waa runtiis ma ii dhihi kartiin? Wuu u soo dhintay odaga, waa run. Awowayaasha soo dhintay waa run. Somaliland madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku qasban yahay Habargidir waxay artay inuu bixiso. You have to pay the price. Annagaa Siyaad Bara ka saarnay dhulka waqooyi, annagaa la dagaalnay. Isaaq waa hore la qabsan lahaa, annagaa la dagaalnay, Caydidaa la dagaalay. Waa runtiisii dhaha. Puntland annagaa badbaadinay, ilaa Garow waan qabsannay, annagaa badbaadinay, wax dhista dhahnay. Cabdillahi Yusuf annagaa keenay Xamar. Hadda inshaa khudbadda jana Caydidaa keenay. Hadda inshaa khudbadda Cabdillahi soo dhahay waa mahadsansan uga casuunteen Xamar. Annagaa dhahnay wax dhista. Halkaana ka shanta Puntland waa inay bixiyaan dhashiikiyaal iyo wax kastoo looga baahdo. Shabaab la dagaalayna, haddii kaleeto annaga shabaabaan ka hortaagana. Waana inay Daari Calasow mar kasto inuu shaqeeyo qorshihiisu run baan isu sheegayna. Midda kale, hadda maanta waxaa la xil saaray inaan duuliyo Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe waa ii xil saaray muddo dheer kadib. Maantuu ii xil saaray. Muxuu igu xil saaray Cali Guudlaawe? Cali Guudlaawe waa ogyahay mashiin keliya wax dhaqaaji kara ah. Hadda Hirshabelle sanad gudaheeda shalay ahayd yaa dareemay wax hadalhaya Hirshabelle ma aragteen? Horta cidda habartaa fiiri dhaqaaqa wax ka hadlaayo iyo cid og iyo meelay ka socoto ma maqasheen? Anaa markaan la yaabo hala hadlo, waa gariiray, waa gariiraan wacay Saadaamow aabe, Saadaam waa gariirow. Calanka Hirshabelle soo xiro. Waa xirna aabe. Wax kalaa waayey, qof kalaa waayey, cid kalaa waayey. Cabdullahi Dible xitaa calanka ma haysto dhaha. Cabdullahi Dible xitaa calan male.